Real Madrid waxay shaqada ka cayrisay tababaraha keliya ee xilli ciyaareedkan garaacay Barcelona. Sababtuna waxay ahayd isla ciyaaryahanka maanta saaxiibadiisa aamusinaya inta ciyaartu ay socoto. Markii Real Madrid ay ka hartay Champions League, Iker Casillas si degdega ayuu markaa u hadlay, isagoo yidhi: "Bellingham ayaa kubadda ii baas ku yidhi, adiguna waxaad ku leedahay aamus. Ma qiyaasi karo. Waa sida Toni Kroos oo Ronaldo ka dalbanaya baasas badan, Ronaldona uu ku leeyahay aamus." Dhanka kale, Guler iyo Bellingham waxay ahaayeen ciyaartoyda keliya ee runtii rabay inay guulaystaan kulankii Bayern Munich. Ma siin kartid ciyaartoyda awood intaas la ege. Waa wax aan macquul ahayn in tababare uu maamulo qolka labiska haddii markasta ay kooxdu garab istaagto ciyaartoyda. Si aan u fahanno sababta Xabi Alonso uu u saxnaa, waa inaannu eegnaa sida Zidane uu u maamulay Real Madrid xilli qolka labiska ay joogeen ciyaartoy aad u kibir badan. Dadka u dhow Florentino Perez si cad ayay u sheegeen in bixitaanka hogaamintii Modric ee qolka labiska ay aad u dhaawacday kooxda. Modric ma ahayn kabtan qaylo badan sida Ramos. Waxa uu ahaa hogaamiye aamusan, leh xirfade, dadaal, deganaan xilliga jahawareerka iyo awood dabiici ah oo laga dareemi jiray xitaa isagoo aanan hadlin. Haddaba sidee ayuu Alonso u saxnaa? Guushii ugu weyneed ee Zidane tababare ahaan ka gaaray Real Madrid ma ahayn dhanka xeeladda, waxay ahayd inuu beddelay caadooyinkii ciyaarta ee Cristiano Ronaldo, ciyaaryahankii ugu kibirka badnaa taariikhda kooxda. Zidane waxa uu Ronaldo ku qanciyey inuu nasiyo kulamada yaryar ee La Liga si uu diyaar ugu noqdo wareegyada dambe ee Champions League. Ronaldona waa uu aqbalay. Xilli ciyaareedkaas waxa uu ciyaaray keliya 29 kulan horyaalka, waana tiradii ugu yareyd ee xirfadiisa. Laakiin quarterfinalka, semifinalka iyo finalkii Champions League waxa uu dhaliyey 10 gool. Madridna waxay xilli ciyaareedka ku guulaystay laba koob. Zidane waxa uu kibirkii Ronaldo ka dhigay mid u adeega kooxda, laakiin Zidane keligiis ma samayn arrinta, sababtoo ah Zidane waxau haystay Ramos. Finalkii 2018-kii ee Kiev markii ay koobka qaadeen kadib, Ronaldo waxa uu si dadban u sheegay inuu ka bixi kara kooxda. Ramos ayaana qolka labiska kula hadlay. Waxa uu ku yidhi: "Wixii aad samaysay ma ahayn wax fiican, ha degdegin, waan ku caawin doonaa, laakiin adiguna waa inaad iscaawisaa." Ronaldo markaas kadib raaligelin ayuu bixiyey. Bale ayaana markaa kadib yidhi: "Ramos ayaa ahaa hogaamiyaha kooxda, Zidane wax badan ma uusan samayn." Taasna ulama uusan jeedin dhaliil uu u jeedinaya Zidane, waa sharaxaadda nidaam shaqeeyey, sababtoo ah ciyaartoyda ayaa gudahooda ka ilaalinayay anshaxa. Isla anshaxaas ayuu Alonso isku dayey inuu keligiis dib u soo celiyo, balse ma aysan dhicin. Arbeloa waxa uu hortegay wariyaasha, waxa uuna yidhi: "U malayn maya in garsooruhu xitaa u ogaa in Camavinga uu qabay jaalle kulankii Bayern Munich." Kadib markii Copa del Reyga ay ka reebtay koox heerka labaad ahna, waxa uu yidhi: "Daal tirad ayaa nahayey." Kadib guuldarradii Mallorca, waxa uu yidhi: "Guuldarradaasi aniga ayaa sabab u ahaa." Kadibna kulankii Bayern Munich waxa uu yidhi: "Garsooraha ayaa ciyaarta burburiyey." Ciyaartoyda marna ma uusan soo hadal qaadin. Keliya hal nin ayaa ciyaartoyda eedeeyey, waxuuna si cad u sheegay sababta Real Madrid ay hoos ugu dhici doonto, waxa uuna ahaa Xabi Alonso. Xabi Alonso waxa uu Real Madrid uga tegey ciyaaryahan ahaan isla sababtii Di Maria uu uga tegey. Waxa uu yidhi: "Annaga ayaa shaqaynaa, laakiin xidigo kale ayaa hela ammaanta." Waxa uu kooxda ka yaqaanay gudaha, waxa uu ogaa cidda go'aamada gaarta, waxa uu ogaa cidda aan la taaban karin. Haddana waa uu soo noqday isagoo tababaro ah si uu wax uga beddela arrinta. Laakiin waxaa jiray arrimo yar oo aysan dad badani ogeyn. Sida ay sheegeen ilowreedyo ku dhow kooxda, Florentino Perez markii hore ma uusan rabin Alonso. Ninka Alonso ka taageerayay gudaha kooxda waxa uu ahaa agaasimaha guud ee kooxda, isaga ayaana keenay. Perezna waa uu aqbalay, laakiin si buuxda uguma uusan qancin in Alonso uu yahay doorashada saxda. Ka hor inta uusan xitaa hal kulan oo rasmiya tababar ahaan u ciyaarin, Alonso wuxuu hortegay saxaafadda, waxa uuna yidhi: "Marka kibirka iyo isla weynida la xakameeyo, kooxdu waa ay dhaqaaqi kartaa. Qofna sabab ma haysa inuu isu qaatay inuu ka wen yahay nidaamka kooxda. Real Madrid waxa ay leedahay xidigo ka sarreeya tababaraha iyo ciyaartoy runta u dhinta funaanadda." Alonso wuxuu isku dayey inuu taas ku beddelo nidaam keenaya in ciyaaryahan kastaa shaqeeyo oo uu raacdo kubadda. Cidna kama uusan reebin. Haddiise aad filaysa in Mbappe uu ciyaar kastaa ordo 11 kilomitir, taasi dhici mayso. Kuwani ma ahayn hadalladii Xabi Alonso. Waxaa sidaa yidhi Deschamps, tababaraha Faransa, ninka ugu aqoonta badan Mbappe marka laga hadlayo tababare kasta oo kale. Waxa uu xaqiijiyey isla arrintii Alonso shaqada looga cayriyey.
Mbappe waa uu maqnaa intii lagu guda jiray Club World Cup-ka. Gonzalo Garciana waxa uu dhaliyey afar gool, waxauna ku guulaystay kabta dahabka ee tartanka. Warbaahintu waxay ku tilmaamaysay Raa'uulka cusube. Markii Mbappe se uu dib u soo laabtay, Perez waxa uu filayay inuu si toosa ugu laabto shaxda kooxda koobaad. Alonso waxa uu Mbappe dhigay kursiga kaydka, sababtan waxa uu ku sheegay inuusan weli 100% taam ahayn. Laakiin kadib markii ciyaartoydu ay heleen tababarihii ay rabeen, natiijooyinku si xun ayay u xumaadeen. Alonso waxa uu guuldaraystay lix kulan 34 kulan oo uu tababaray. Arbeloana isna waxa uu guuldaraystay shan kulan 18-kiisii kulan ee ugu horreeyey. Kadib kulankii Bayern waxa uu yidhi: "Real Madrid xeelad ahaan uma fiicna sida Bayern oo kale, oo ah koox si fiican u og waxa ay samaynayso." Taasi waa dhab ahaantii waxa Alonso isku dayey inuu hirgeliyo, waana waxa ciyaartoydu ay ka hor yimaadeen, waxayna sabab u noqotay in shaqada lagaga eriyo. Haddana isla taas ayuu sheegay ninkii xorriyadda siiyey ciyaartoyda. Mbappe isaga laftiisa ayaa warkan ku sheegay podcast, iyadoo aysan warbaahintu wax cadaadisa ku haynin.
La vérité, c'est que je suis un joueur qui défend moins. Et parfois, ça peut être un problème.
Markaad ciyaartoyda sida Vini iyo Mbappe aad siisay xorriyadda uu Arbeloa siiyey, waxay aadaan booska ay ku raaxaysanayaan. Inta u dhaxaysa 41% ilaa 45% weerarada Real Madrid ee xilli ciyaareedkan waxay ka yimaadeen keliya dhinaca bidix iyo kala barka dhinaca bidix. Dadku waxay arkaan quruxda dhinaca bidix, laakiin waxay iloobeen in nidaamkan keliya ku shaqeeyo sababtoo ah shaqada ciyaartooyda kale ee daboolaya meelaha aadka u ballaaran difaac ahaan iyo jir ahaanba. Sababtoo ah Vini iyo Mbappe dib uma soo laabtaan. Dhaawacyada Bellingham waa natiijo toos ah oo ka dhalatay culayska xaddhaafka ah, sababtoo ah waxa uu qabanayay shaqada saddex ciyaaryahan. Warbaahintu muddo bilaa waxay sheegaysay hoosudhaca qaab ciyaareedkiisa, iyagoo u adeegsanaya sabab ay kaga soo horjeestaan Alonso. Bellingham waxa uu dhaliyey keliya afar gool horyaalka bishii Disembar, waana wakhtiguu hor istaagay warbaahinta oo yidhi: "Marka arrimuhu si fiican ay u socon waayaan, dhibaatooyin badan ayaa la abuuraa. Dhammaanteen waannu taageersannahay tababaraha, taasina dood kama taagna." Laakiin maxaa ku dhacay Gonzalo Garcia? Arbeloa maalintii ugu horraysay ayuu ka saaray qorshaha ciyaaryahankii caddeeyey in nidaamku shaqaynayo marka strikerku shaqadiisa uu qabto. Hadda waa la iibinayaa xagaagan, mana ahan sababtu inuusan fiicnayn, laakiin sababtu ah Real Madrid uma hayso boos ay ka ciyaarsiiso. Endrick waxaa lagu soo iibiyey 50 milyan, laakiin waxa uu ciyaaray keliya 100 daqiiqo kala bar xil ciyaareedka. Alonso si toosa ayuu u sheegay inuusan u helin daqiiqado inta Mbappe uu ka ciyaarayay booskiisa. Endrick waxa uu amaah ku aaday Lyon, tanina ma ahan wax cusube. James Rodriguez waxay ka soo iibsadeen Monaco, isagoo ahaa xidigii koobka adduunka ee 2014-kii. Si kastaba ha ahaatee, Madrid waxba kuma aysan guulaysan xilli ciyaareedkaas, laakiin ciyaartoydu iskuma aysan cadaadin sida hadda. Vini waxa uu ka galay kaalinta labaad Ballon d'Or-ka, Real Madridna waxay iska diiday aadidda xafladda. Sanad kadib waxa uu ka galay kaalinta 16aad, 11 caawin iyo keliya toddoba gool ayuuna dhaliyey xilli ciyaareedkii Alonso. Qaab ciyaareedkiisu hoos ayuu u dhacay, balse kibirkiisa ayaa kor u kacay, ilaa maalin Alonso uu ka adkaysan waayey intii lagu guda jiray tababarka, uuna yidhi: "Ma aanan ogeyn inaan halkan u imid inaan xanaaneeyo carruur." Hadalka Alonso ma ahayn xanaaq tababare oo keliya, waxa uu ahaa qeexidda saxda ee kooxda maanta guuldaraysatay. Pep Guardiola waxa uu arkay dagaalka Alonso, waxuuna ku yidhi: "Ku shaqay qaabkaaga," laakiin waxa uu ugu daray in Real Madrid aysan arrimahaas badanaa laga aqbalin. Isqabqabsigii ugu horreeyey waxa uu dhacay bishii Oktoobar, markii Alonso uu bedelay Vini. 2 maalmood kadib Vini waxa uu soo dhigay raaligelin rasmi ah, laakiin Alonso kuma uusan xusin. Ilo ka tirsan kooxda ayaa xaqiijiyey intaasi aysan ahayn khalad ka dhacay, ayna ahayd ulakac. Xilligaas dhinaca Vini waxaa laga dareemayey taageero aamusan oo kaga timid kooxda lafteeda. Markii Alonso laga adkaaday finalkii Super Cup-ka Spain, Florentino Perez waxa uu galay qolka labiska, waxuuna ciyaartooyda u sheegay inaysan gaarsiisanayn heerkii laga filayey. Maalintii xigtay waxa uu shaqada ka cayriyey tababarihii. PSG marna kuma aysan guulaysan Champions League intii uu joogay Mbappe. Isla xilli ciyaareedkii Mbappe u wareegay Real Madrid, PSG waxay ku guulaystay Champions League. Dembelena waxa uu noqday strikerka koobaad, waxa uu noqday mashiin raacasho badan, waxa uuna ku guulaystay Ballon d'Or-ka. Alonso arrintan waxuu arkayay maalintiisii ugu horreysayba, waxa uuna ka dalbaday Mbappe iyo Vini inay difaaca ka qayb qaataan. 3 bilood kadib Florentino Perez waxa uu galay qolka labiska, waxa uuna jeediyey isla hadalkii uu horay u yidhi: 2 xilli ciyaareed oo aan koob la qaadin, ciyaaryahan keliya ee bannaanka la dhigay waxa uu ahaa Arda Guler, Vinina gudaha ayuu joogay. Markan Vini ma haysan Alonso, mana jirin cid uu ku eedeeyo, laakiin waxaa jiray wax dadku aysan dareemin. 3 toddobaad kadib markii Alonso la cayriyey, Perez wuxuu Bellingham ugu yeeray xafiiskiisa.
Waxa uuna u sheegay inuu noqdo hogaamiyaha kooxda. Afar ciyaaryahan oo kale ayaana isla fariintaanna uu u diray isla ereyadii Alonso uu si fagaara u sheegayay 6 bilood. Perez waxa uu hadda u sheegayaa si qarsoodi ah, sababtoo ah haddii uu si fagaara u yidhaahdo, taasi waxay noqon lahayd qirasho ah in Alonso uu saxnaa tan iyo maalintiisii koowaad ee kooxda. Qolka labiskuna ma lahan hogaamiye. Intaas ayaan ku soo koobaynaa, saaxiibe. Waxaan filayaa inaad aragtay dhibaatada Real Madrid. Haddii aad ka heshay muuqaalka, haylo inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad nala saaxiibtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.